Caawa oo Ceelbuur hareeraheeda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la taagan yihiin, islamarkaasina Ceelbuur ee ku jirto go'doon kooxdii gobolkeeda uu sii dhacay. Warbixin dheer oo aanan ka hayno dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanada Ceelbuur ku hareeraysan maanta jabka kooxda loogu geystay ayaan idiin wadnaa iyo xaaladda iminka siday tahay. Warbixintaasoo dhammaystirna goordhow ayaa idiin faahfaahin doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa waxa uu sheegay 16kii sano ee lasoo dhaafay in iminka laga rajo wanaagsan yahay kooxda gobolkeedu sii dhacay diinlaawayaasha ah ee khawaarijta laga adkaanayo, meel fiicanna dagaalka ka dhanka uu maraayo. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay maanta cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ee Galgaduud ku sugan ee ku ruqaansanaya qabashada Galhareer iyo Ceelbuur oo la hadlayay. Warbixin aan ku diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena wuxuu ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ee ka qalanjibiyeen dugsiga tababarka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Tababarkaasi saraakiishii ka qayb gashay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii iyo ra-iisul wasaaraha khudbadda uu ka jeediyey warbixin dheer aanu ka diyaarinay ayaan ku faaqidi doonaa hadduu eebbaha awoodda leh noo ogolaado. Sidoo kalena meesha waxaa ka maqnayn maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay islamarkaasina amar ku bixiyey in geerishada iyo guryaha laga soo abaabulo waxyaabaha qarxo haddii gacanta lagu dhigo ee la wareegi doonaa maamulka gobolka Banaadir. Warbixintaasina meesha kama marno. Caawa siday tahay haddii aanu ku bilaabno magaalada Ceelbuur iyo Galhareeri waxaa ku ruqaansanayay ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, waxaana deegaano dhowr ah ee ku hareeraysan ee dagaallo iyo duqeymo ka dhaceen kooxda gobolkeedu sii dhaca khawaarijta Al-Shabaab loogu adkaaday. Waxaana la arkayay diyaaradaha qumaata ugu kaca ciidamada dowladda Soomaaliya ee wateen ee duqeymo ka geysteen deegaano dhowr ah. Ceelbuur ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay iminka ku tahay mid go'doon ah kooxda gobolkeedu sii dhacay. Wax ka yar 24 kilomitir ayay geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, ayagoona halkaasi saraakiisha ay sheegayaan inay ka wadaan baaritaano miino baaris ah ee ku aadan goobihii laga qabsaday kooxda gobolkeedu sii dhacay. Sidoo kalena wararku aanu helayna caawa ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya maanta deegaanada ay qabsadeen ka mid ah dac, islamarkaasina deegaano kale dhowr ah kooxda gobolkeedu sii dhac horjoogayaal iyo maleeshiyaad ee lagu dilay. Waxaana dhaqdhaqaaqyadii ee socday Galgaduud ee iminka u muuqdaan in hadafka dowladda Soomaaliya ay ka gaari doonto qabashada Ceelbuur. Dhanka kalena taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin oo maanta Galgaduud qeybo ka mid a kula hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee u ruqaansanayay dhanka iyo weliba dagaalka kooxda gobolkeedu sii dhacay ee Al-Shabaab ee lagala wareegayo deegaanada Galhareer iyo Ceelbuur ayaa wuxuu sheegay 16kii sano dagaalka kooxda lagula jiray iminka in laga rajo wanaagsan yahay, loona baahan yahay in la dhabar adeego lana soo afjaro kooxdaasi arxanlaawayaasha ah.
Marxaladdan ku jirno marxalad culus oo kulul oo mataqaanaa dagaalka kuna socdo, kaldambeedna ay tahay ayaan ku dhex jirnaa. Marka waxaan rabnaa haddii Alla idmo, wakhti dheer ayaan dagaalkan ku jirnay oo khawaarijta. Waxaan u malaynayaa dagaalku wakhtuu soo bilowday ilaa 16 sano ayaa la maraya hadda. Waxay u muuqataa guusha maanta iyo quruxda maanta ka muuqata iyo rajada muuqata waxa waaye nama soo marin muddadii 20ka sanaa ee lasoo dhaafa nama soo marin.
Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golahiisa wasiirada, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xerada dugsiga tababarka ciidamada ee Turkisom maanta ay ka qayb galeen munaasabad ee loogu talagalay qalanjibinta saraakiil iyo saraakiil xigeen ee ka mid noqonayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor oo in muddaha tababar halkaasi ku qaadanaye. Waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen gaadiga ciyaar iyo sidoo kalena xirfadihii la baray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey, islamarkaasina sheegay in maanta waxay ka bilowdo ay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Garaysaan ayada oo laga adkaaday cadowgii oo waxa dhimani uu yahay israacis. Waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo, waxaana hubaa sidaad idinkuba ballan qaadeen, ku dhaarateen inaad diyaar ugu tihiin inaad dalkiinna difaaci doontaan.
Munaasabadii xiritaanka saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cabaas Amiin, waxaana uu sheegay in ay yihiin ciidamadani maanta kuwa Gorgor kuwa door muhiima ka qaatay dagaaladii kooxda dharbaaxyada loogu dhuftay ee deegaanada dhowrka laga farmuujinayay, iminkana ay iminka ku soo biirteen ee naqan doonto mid lagu soo afjaro kooxda in muddaha Soomaalida dhibaateynaysay.
Kooxihii Gorgor ama dufcadihii Gorgor oo ka baxay kuliyaddaani dagaalkaasi door weyn bay ka dhiileen, ilaa haddana way wadaan. Darsi la yani la hubana waa la siiyey ama way siiyeen khawaariijta.
Ugu dambeyntiina, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo u guntaday sidii ay Soomaaliya u heli lahayd ciidan hanan kara amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo macallimiintooda iyo wafdiga, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga iyo kantaliska.
Waxaana halkaasi ku soo xiray tababarka saraakiishii loo soo xirayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, asigoona kula dardaarmay ciidamada ee ay ku biiri doonaan maanta inay noqdaan kuwo u adeego si wanaagsan bulshadooda Soomaaliyeed.
Waxaan xusuusinayaa in ay tahay maanta maalin taariikha oo waddankeennu marayo. Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood nasiib ugu yeelateen maanta inaad graduate garaysaan.
Ugu dambeyntiina, maamulka gobolka Banaadir ayaa wareegte ka soo saaray amar ku aadan in dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimadda gobolka Banaadir ee ku nool, aysan guryahooda iyo sidoo kale geerishada aysan u ogolaan in laga soo abaabulo waxyaabaha qarxo. Haddii ay arrintaasi dhacdo, gurigii ama geerishkii waxyaabaha qarxo laga soo rakibo ee dadka lagu dhibaateeyo, maamulka gobolka Banaadir wuxuu noqon doonaa mid la wareego gurigaasi.
Wuxuu maamulka gobolka Banaadir diiwaangelin ku samayn doonaa dhammaan kow garaashada la isticmaalay iyo kuwa aan la isticmaalin ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo goobaha lagu xareysto gawaarida, gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada dhacafooraha magaalada sida Kaxda, Dharkeenley, Dayniile, Daarusalaam, Yaaqshiid, Garas Baalley, Hiliwaa iyo Gubadley. Labo, wuxuu maamulka gobolka Banaadir diiwaangelin ku samayn doonaa dhammaan guryaha aan la deganeyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo kuwa derbiyada ay ku wareegsan yihiin. Sidaa darteed, waxuu maamulka gobolka Banaadir ku wargelinayaa milkiilayaasha garaashada ku yaalla degmooyinka dhacafooraha in aan laga dhex fulin karin dhexdooda falal liddi ku ah amniga caasimadda, sida in wax laga soo dhex tuuro ama lagu farsameeyo waxyaabaha qarxa. Milkiilayaasha guryaha aan la deganeyn iyo kuwa derbiyada ku wareejisan waxaa loogu degayaa